Shirkan jaraa'id oo si wada jir ugu qabteen xafiiska gobolka Maroodijeex, badhasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale xoghayaha gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxay kaga hadleen khilaafkii ka dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guud ahaanba bahda dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaanu kula dardaarmay inay u hoggaansamaan nidaamka iyo shuruucda u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland.
Maanta waxaa ku buuxday wakhtigii loo qabtay dugsiyada gaarka ah inay qaataan ruqsadda wasaaradda waxbarashada, oo wasiirku uu qabtay 15-ka bisha inay ku eg tahay wakhtigii fursadda loo siiyey inay isdiiwaan geliyaan. Marka ugu horeysa, jaangooyinta furitaanka iyo sana dugsiyeedka iyo wakhtiga dugsiyada waxaa xaq u leh wasaaradda waxbarashada oo qaranka uga mas-uula siyaasadda waxbarashada iyo waqtiyada dugsiyada la furayo. Xeer nidaamyaha oo runtii ay ka cawdeen inaanu waafaqsanayn xeerka waxbarashada dugsiyada gaarka ah. Xeer nidaamyahaasi oo ah kaa aan gacanta ku hayo, dhammaantii waxaa laga soo dheegay xeerka waxbarashada qaranka ee baarlamaanku uu ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay. Hal qodob oo ka hor imanayaana kuma jiro. Waxaana la mariyey garyaqaanka guud ee qaranka oo dhammaantood intuu akhriyey tafatiray oo runtii bage kasta oo ka mid ah shaambadeeyey. Maamulayaasha dugsiyada markaan halkan isugu nimina waanu hordhignay, waana akhriyeen, koobiye ka midana waanu siinay. Runtii xeer nidaamyahaasi waa xeer nidaamyo laga soo shaqeeyey oo qeexaya siyaasadda waxbarashada gaarka ah. Mana aha xeer ka imanaya, sida ay sheegeen maamulayaasha dugsiyada gaarka ahi, xeer ka hor imanaya xeerka guud ee waxbarashada qaranka. Dugsiga secondariga ah ee lagu yidhi sanadkii oo dhan bixi $300 ama wax la mid a, inay warbaahinta tagaan oo yidhaahdaan waa waxa weeyaan waana lagu tacadiyo, golayaasha qaranka ay wareeriyaan, runtii munaasib maaha. Sanadkii oo dhan fiiga saddex arday ee ka qaadaan ayaa qaranka oo dhan loogu shaqaynaya. Askarta dhaxanta u taagan, kuwa cashuurta ururinaya, kuwa qaranka difaacaya, kuwa booliiska habeen iyo maalin nabadgelyada ilaalinaya, waxa weeyaan waxay cashuurta ka qaataan mushaharkaa yar, cashuurtaa yar la ururinaya iyo mushahar ka qaataan. Waxaan leeyahay kusoo noqda xaydaamkii wadahadalka. Warbaahin laysaga jawaabaa qiimo ma laha. Golayaasha qaranku waa golayaashii sharci dejinta iyo guurtida. Inaad tagtaan xaq baad u leedihiin, laakiin halkan unbay kusoo noqonaysaa. Waxa qolo waliba waxay doonanaysaa cashuurta yare laydinku leeyahay iska bixiya.
Waxaanu barasaabka gobolka Maroodijeex uu sheegay in digniino hore ay u jeedisay wasaaradda waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina ay dhammaatay muddadii loo qabtay in ay qaataan ruqsadda sanadka cusub ee dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Ardayda ay hayaan waa ardaydayadii, waa kuwa aanu tayadooda waxbarasho ilaalinayno, waa kuwa aanu doonayno galaasyada 80-ka arday ku jiraan inaanu yarayno oo 40 laga dhigo. La aqbali maayo tiro ka badan tiradii siyaasadda waxbarashada qaranka ay u dejisay in kalaaska 42 arday wax ka badan ay fadhiyaan, ganaax bay ku mutaysan doonaan. Waxaan u malaynayaa maamulayaashu waxay doonay waxay ka warwareegayaan arrimaha, laakiin inaad warbaahinta lacag badan ku bixisaan iyo inaad golayaasha qaranka wareerisaan, runtii arrintaasi munaasib maaha. Waxaan leeyahay maamulayaasha dugsiyada, annagoo ixtiraam badan idiin hayna, inaad kusoo noqotaan miiskii wadahadalka iyo shirarkii inoo socday.